Haddana insha Allahu tacaala kelimad sidoo kale kooban oo 2-3 daqiiqa insha Allahu tacala fadiila Sheekh Maxamed Cabdi Umal siinaynaa, kadibna insha Allah barnaamijkan toos u gali doonaa biidn illah caza wajal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala xilli walba iyo xaalad walba. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli innaar. Sidaa culimmadu sheegeen, fadhigaanan caawa wuxuu ku saabsan yahay munaasabadii ee murugta lahayd, musiibadii murugta lahayd, xanuunka badnayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, dad boqolaal ah oo muslimiin ahna lagu laayay, boqolaal kalena lagu dhaawacay, in badanna la la'yahay. Marka koobaad, arrintaa iyada ah waa ka tacsiyeynaynaa muslimiinta Kenya guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, si khaas ah jamaacadda masjidkan iyo maamulkiisa iyo culimadiisa iyo a'immadiisa. Arrintaasi tacsiyo ayaanu ka diraynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u weydiinaynaa intii dhimatayna inuu u naxariisto, jannadiisa geeyo, uu dembi dhaafo, inta dhaawacana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Runtii wax badan oo laga dhaho ma jirto, waa dhacdo dhicitaankeedu ku filan yahay in laga hadlo, ka hadal badan uma ay baahnaa. Taariikhda inta la xusuusto ummadda dhulkaa degta ee Soomaaliyeed, tanoo kale oo baaxaddan leh oo intan la eg ma soo marin. Waata keenaysa in runtii aada loo xanuunsado oo laga murgo oo dadku isku dareen ka noqdaan. Safar baan aniga jiray oo galabtaan soo galay, taqriiban usbuuc iyo ka badan baan idinka maqnaa. Arrintaasi waajibka inaga saaran inaan qaadanno waa laga maarmaan. Waxaan leeyahay horta dadkii la dilay iyagu dhib ma qabaan saan u rajaynayn, maxaa yeelay waa shuhado waay. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saa u sheegay, war wadaad ma ah, nin qiiraysan warkiisana ma ah. Waxaan u rajaynaynaa inay shuhado yihiin. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi fi lxadiidi asaxiix: saaxibu alxariiqi shahiid, waaladii yamuutu taxta alhadmi shahiid. Ruuxii dab ku dhinta oo gubta waa shahiid, ruuxii guri ku dumo oo ku dhintana waa shahiid buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Dadku waa gubteen, qaybo ka midana dumitaan bay ku dhinteen, qaarna labadu waa isugu darmadeen. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay, waxaan u rajaynaynaa inay shuhado yihiin ummadda nebiga sal lla lay slam, shuhadadeeda inay ka mid yihiin ayaan u rajaynaynaa nebigu sal alla alay wasalam. Ta labaad weeye, gacanta dishay gacan daalimada bay ahayd, gacan gardaran. Ruuxa muslimkaa gacan ka gardaran hadday dishana ayadana waxa weeye mudnaan khaasay leedahay. Ayagu maanta saan rajaynayo, waxaan rajaynayaa inaysan dhib qabin, laakiin sida sheekhu u sheegay, waxa dhibka qabaayey waa dadkii ka dambeeyey arrintaa iyada, ka fuliyey iyo kii tala ku lahaa iyo kii dhaqaale ku bixiyey Iyo midka fududeeyey iyo midka sabab u noqday iyo midka ka qayb qaatay, kuwaasay maanta tacsi u taallaa. Iyaga maanta iyo maalin dambeba ay dhibaata u taallaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, markay fitnadu kacdo dhacdo oo fitankii ikhtilaafka iyo ummaddu ay gacanta isula tagto, wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: fain istatacta an takuuna almaqtuula lalqaatila fafcal. Haddaad kari karto inaad noqoto addoonka la dilay oodan noqon ninka wax dilay, samee buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka in gacan daalima aad ku dhimato xilliga fitanku ay jiraan waa nasiib, oo aadan noqonin gacanta wax dishay ee daalimadda ah. Saas daraaddeed waa waxaan leenahay taasi waa sidaas. Midda labaadoo baraarujinta mudan waxay tahay arrintan naxdinta leh oo gaal iyo muslim wixuun qalbigiisa uun wax ku jiraan uun laga naxay, oo qaabkay u dhacday iyo say u dhacday iyo xanuunka badan leh si loo sawiri karaba aanaan garanaynin. Cidda samaynaysaay oo waxaasi ku talisay oo waxaa samaysay oo falkaa fulisay oo qorshaysay waa la yaab, waa wax lala yaabo. Laakiin markaad axaadiista nebiga ku noqoto fitanka ka hadlaya, waxaad heli tafsiirkeeda. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, markay soo baxaan madax aan hanuunkii iyo jidkii nebiga ku soconin oo diintii iyo dariiqeedii laga leexdo, madaxduna ay noqdaan madax aan dariiqii diinta ku soconin, markaa waxaa soo bixi doona buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam oo ka dhex kici doona. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Dhexdooda waxaa ka kici doona rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiin fii juhmaani insin. Meeshaa waxaa ka kici doona rag iyo dad jidhkoodu waa jidh bini aadam, laakiin quluubtoodu waa quluub shaytaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waad sawiran kartaa marka ruuxa waxa noocaas oo kale ah ku tillaabsaday inuusan qalbi bini aadanoo qumani ku jirin, laakiin qalbi shaytaan inuu yahay. Suuradii nebigu bixiyey horay usii sheegay waay, quluubtoodu quluub shaytaan waay, laakiin jidhku waa jidh bini aadam. Arrintaasi waa arrin runtii xanuun badan leh. Waajibka inaga saarani wuxuu yahay, walaalayaal, marka koowaad inaan horta dadkaa u ducayno, walaalaheen dhibku soo gaadhay, musiibadu ku dhacday, dulmigu gaadhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Qodobka labaad ee inagu waajibkaa waxa weeyaan wixii aan mushkilada halkaa ka dhacday iyo raadka ka dhashay ka khafiifin karno inaan ka khafiifinana waa waajib inala yaallo waay, oo dadkaas loo gurmado. Maxaa yeelay gaalabaa u gurmanaysa oo shisheeyaa u gurmanaya. Adigii la dhashay eed wada dhalateenee cid walba ka xigay, xilka ku saarani waa ka culus yahay, waajibka ina saarani waa ka culus yahay. Tabari meelayna dhigtaba waa inaynu jeebkeenna iyo gacanteenna iyo intay gaadhaba aynu ka qayb qaadanno insha allahu tacaala. Dadkaasi dadkii ay ka baxeen ummadda Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. Dadkii sida goonida ay uga baxeenoy eheladoodii ahaana iyagana waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha siiyo, bedel khayr qaboo deg degana Allah ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Iyagana waa u ducaynaynaa. Ducada iyo wixii kaleen qaban karno baynu isku dari doonnaa insha allahu tacaala. Taasaanan caawa u fadhinaa. Mashruucan masaajidkeenna hadda ka bilowda, masaajidka Abubakr Sidiiq ee xaafadda Islii Six Street, wuxuu qayb ka yahay olole guud oo waddanka ka bilaabanaya, ka socda Kenya, muslimiinta joogta gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo Mombasa ilaa Nairobi ilaa meel walba oo dadkaas loogu gurmanayo. Taasaan caawa innagu insha allahu tacaala furaynaa.
Meelaha kalena dhammaantood khayraad badan baa ka socda. Wixii tabarteenna insha Allahu tacaala baynu geysanaynaa. Sidaas nabigu inoo sheegayna sal alla alay wasalam, waa qayb jidhkeennii ka mida oo gubatay waay. Qayb jidhkaaga ka mid oo gubatayna waad garanaysaa dareenka ay kugu reebi karto iyo waxa kaala gudboon. Kusii dheeraan maayo, laakiin mashruuca kaa isagaa weeye. Kelimada inaan ka hormarino ayaan jeclaysanay, kadibna waxaynu gudageli doonnaa hawshaynu meesha u nimid caawa insha Allahu tacaala, oo ah dadka inaan wax u uruurino. Qaar badan baa la qaaday, qaar badan baan weli la qaadino isbitaallada yaalla, qaar badan baa curyaamay, hanti badan baa burburtay, agoon badan baa laga tegey, dumar badan oo muxuu ahaa yaa raggoodii la laayey, ardo badan oo wax baranaysay baa la rogay. Sidaas daraaddeed musiibadu way culus tahay, musiibadu way culus tahay. Keliya inaan dhihin uun dowladaha soo gurmaday, dowladaha soo gurmaday waxay qabteen wax yar waay, wax yar waay. Waxaa kaloon jecla intaan hadal ka bixin aan idiin sheego walaalayaal, ummaddan muslimka ee Soomaaliyeed dhagar fara badan baa loo maleegay, kayd badanna waa lagu sameeyey, in la tirtirana waa la isku dayay. Laakiin Ilaahay wuxuu inugu badbaadiyey muddadaa dheer ee mashaakisha waaweyn aan waajahaynay, wuxuu inugu badbaadiyey mar walba innagaa garab isu ahayn, mar walba innagaa wax istaraynay. Haddii la isku dayey in dowladda inta la burburiyo aan baaba'no, Ilaahay wuxuu inugu badbaadiyey waxoogaaga yaree qaaraankaa in istarayno, la soo dirayo, dalkii ku noolaaday, ummaddii ku noolaatay. Musiibo kastoo dhacda ummaddaasi isku duubankay isku duumaysa iyo waxtarka ay samaynayso ayaa runtii wax badan Ilaahay sabab inooga dhigay. Haddana tii baynu qaadanaynaa. Waxaan leeyahay sidaa culimmadu yidhaahdeen, mashaakisha noocan oo kale ha loo midoobo oo khilaafka ha la iska daayo. Mashaakishani waxay ka yimaadeen diinta Ilahay oo la khilaafaye, ummaddu diinta Ilahay ha u soo noqoto. Madaxda iyo nidaamiyada dalka ka jirana waxaan leenahay, ilaa ummaddaa aad diinteeda ku xukuntaan ood sharciga Ilaahay u soo noqotaan, musiibo dhammaan mayso. Nebi Maxamed baana sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka si wada jir ah aynu hawshaasi waa dareenka inagu wada hayseen caawa u nimid aynu uga wada qayb qaadanno. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.